Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadahayo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku faaqidi doonaa guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, sida ay u arkaan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana marti ku ah arrimahaasna ila falanqeynaya Xildhibaan Maxamed Xaaji Geele. Xildhibaan, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Som News TV.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Waa kaaga mahad celinaynaa sida aad inooga aqbashay in xaruntii dhexe ee Som News ee Muqdisho aad inagu soo booqato, islamarkaana aad nala falanqeyso arrintan. Waxaad sharaxaad inaga siisaa aragtidiina ku aadan guddigan dhowaan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ee loo magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa waqtiga aad siisaan Som News TV. Haddii aan ku soo dhowaado su-aashaad weydiisay, guddi in la magacaabo ama in la wada hadlo waa wax saxan. Wada hadalkuna sidiisaba waan heshiino. Cid kasta oo Soomaaliya ama ummad kaleba ah oo wada hadlaysa ama in la wada hadlo waa soo dhaweynaya, sababtoo ah aan wada hadallo waan heshiino. Midda kale, waxaa Qur-aanka ku jira wattaqullaaha waaslixuu daata baynakum, Ilaahayna ka cabsada, hagaajiya umuuraha dhexdeena. Waa wada hadla buu ku urursan yahay macnaheedu. Waxaan is leeyahay wada hadalku iyo in la heshiiyo iyo in la wada hadlaa waa wax aada wanaagsan.
Waa gartay. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay. Waxa ay tilmaameen inay dhaliilsan yihiin xanaanka loo maray magacaabidda guddigan. Arrintaas bal ka waran.
Waa la qabaa, laakiin dhaliisha lafteeda dadku ama Soomaalidu ama aragtiyuhu waa kala bedelaan karaan, ninba siba wax u dhaliilaa. Anigu waxaan ahay dadka dhaliilsan, ma aha inaan guddiga shakhsiyan dhaliilsanahay. Nimanka la magacaabay waa niman odayaala, waa niman wax yaqaan, waa niman khubaro ah, waa niman waayo araga, waa niman in badan soo jiray. Ma aha inaan iyaga dhaliilayo, laakiin habka madaxweynuhu u maray ayaanu arkaa inay tahay mid qaldan oo aan marna saxayn.
Waa gartay, maxaa ka qaldan?
Waxaan malaynayaa madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadasho.
Waa tuma Somaliland lala hadlaya?
Intaana Somaliland u gudbin, waxaan isweydiinaynaa oo su-aale ka taagan tahay, waayo Soomaaliya? Wuxuu qoray odagu odayaal khubaro ah, waa sax, waa niman Soomaaliyeed, laakiin Soomaaliya markaynu sharxayno, Soomaaliya waayo Soomaaliya marka la leeyahay Soomaaliya, ma dowladda federaalka oo Xamar joogta, ma maamul goboleedada, ma labada wada socdaa, ma Somali South wixii la oran jiray oo Talyaanigu gumaysan jirayba? Iyada lafteeda waxay u baahan tahay sharaxaad badan. Marka jawaabteedana isu jawaabaya, Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaad moodaa inaan dowladihii xubnaha ka ahaa waxba meesha lagaga soo diray, waxna laga weydiin. Shalay waxaan arkayay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ka hadlaya arrinkaas. Waxaan qabaa inuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo. Waxaan qabaa inuu Soomaali ka mid yahay. Waxaan qabaa inay khusayso arrinta wadahadalku. Lagama talagelin, waxna lama weydiin. Keligiina maaha, Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug, kulli iyo Koonfur Galbeedba xaq bay u leeyihiin inay ka mid noqdaan Soomaalida hadlaysa, waxna laga weydiiyo.
Anigu gobollada kale ma maqan, laakiin madaxweynaha Puntland markuu hadlayay, arrinka uu ka hadlayay arrin sharci bay ahayd, dastuuri bay ahayd, wax dastuurku qabo bay ahayd, wax iska yiri ma ahayn. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya oo part of Soomaaliya. Waxaan qabaa in laga qaybgeliyo maamul goboleedada oo dhan. Waxaan qabaa inay xaq u leeyihiin. Waxaan qabaa in dad gaara ama dad la iska doorto oo dee iyaga la iska bahalkeeyo aanay xaq u lahayn. Wax kale laga fikero, wasiirka Soomaaliyeed baa ku jira. Waxaan is leeyahay waddanku meesha uu maraya waad garanaysaa. Anigu oran maayo meel xun buu maraya, laakiin wuxuu u baahan yahay caqli badan iyo talo badan. Waxaad moodaa wakhtiyo badan in sidaasoo kale loo degdegay, wax badan lagu tallaabsaday, wixii ka soo baxay iyo masiirkeedina aanay wax wanaagsan noqon.
Ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhaliilsan hanaankii loo maray magacaabidda guddigan, ma waxaad dooneyseen in lagu saleeyo hanaankii Soomaalida ay wax ku qaybsan jirtay, mise waxaad dooneyseen in laga talageliyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan madaxda maamul goboleedyada?
Waxaan qabaa inay khasab tahay Soomaaliya mar haddii la yiri inay Soomaaliya ka mid tahay, ka mid noqoto. Soomaaliya marka la leeyahayna waa sharaxnay, waxa weeye dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ah inay ka mid noqdaan.
Waa gartay.
Aniga ujeedadaydu waa intaas.
Waa tuma Somalilandta wadahadalka la furay aragtida?
Waxaan is leeyahay Somalilandtaas waxaa ka jira su-aalo badan. Somaliland waa wax jira. Somaliland horta sideedaba marka aan sharaxno, Somaliland qof maaha, qolana maaha, qabiilna maaha. Somaliland waa magac, waa dhulkii Soomaalida, asalka ahaantiisu halkaas ku yimid, waxaana loo bixiyay dhulka Ingiriisku kumaysan jiray. Waxaan filayaa waqtigaa waqti badan baa kasoo wareegay. Ingiriis waa tegey, calan Soomaaliyeed baa la qaatay, Soomaali baa ka dhalatay. Waxay u baahan tahay in laga fikiro oo la qeexo iyada lafteeda Somaliland laga hadlayo ama lala wada hadlayo. Waxaan uga jeedaa arrinkaas, Somaliland waa gobollo badan, dad badanna waa degan yihiin. Dad badan markaan leeyahay, markaan si kale u dhigo, qabaa'il badan baa degan oo Soomaaliyeed. Haddaad aragtid ama maqashid, waa la wada hadlayaa, waa dad wax dhex mareen dadka wada hadlaya. Marka in la qeexo yaa wada hadlaya oo wax dhex mareen waa ku habboonaan lahayd. Waxaa moodaa inay weli huwan tahay go' oo aanay caddayn yaa lala hadlaya, yaa wax tabanaya, yaa loo tabanaya. Marka dad la wada hadalsiinayo oo la rabo inay wada hadlaan, waa inuu jiraa muddaci iyo muddaca leh, qof muddaciya oo wax sheeganaya iyo qof loo sheeganayo. Waxaa moodaa taa lafteedu inay weli majhuul tahay oo aanay caddayn, sababtoo ah waxaa la leeyahay dhulkii Somaliland. Dhulka Somaliland waa dhul ballaaran, dad badan baa ku nool, dad baan waxbaba sheeganayn, dad baa waqti hore Soomaaliya qaatay oo noqday. Duri maayo anigu kuwa haddana Somaliland baan nahay. Somaliland waa yihiin in lala hadlo, ma diidanayo, kama horjeedin, laakiin in dadka laysku qaado ama laysku daro gobolka Sanaag, Sool, Awdal, intaasoo dhan waxaa degan dad Soomaaliyeed oo dhulka Somaliland degan, laakiin mabaadi'da Somaliland ama wax sheegashada aan ku jirin. Sidee loola tacaamulaya marka kuwaas? Waxay u baahan tahay madaxweynuhu waxa uu ku baaqay inay yihiin wax cad oo kaleer ah, inay yihiin dadka la wada hadalsiinaya wax la yaqaan oo meesha laga wada hadlayo iyo sida loo wada hadlayo waxa laga wada hadlaya cad yihiin. Haddii dad laysku soo kiciyo oo cid aan wax sheeganayn iyo cid wax sheeganaysa iyo waxba lasoo ururiyo la yidhaahdo waa la wada hadlayaa, haddii hadalkaa waxba laga gaari maayo.
Waa gartay. Waxaa laga soo doortay Puntland. Marka ma waxaad leedahay waxaa habboonaan lahayd in si kale loo dhigo oo guddiga wada hadallada wadiiqo kale loo maro?
Waxaan is leeyahay Adigaa sheegaya oo Puntland baa laga soo doortaa. Macnaha waxaa markhaanti ka ah baarlamaanka ay ku jiraan in meesha laga soo doortay. Mar hadday sidaa yihiin, xaggana laga leeyahay waa Somaliland oo waxaa la rabaa in lala hadlo. Yaa lala hadlaya? Waaba kuwa ka Soomaaliya iyagu. Waxaan oran lahaa arrinkaas madaxweynuhu ha ka fiirsado.
Waa gartay.
In badan.
Xubnihiinan baarlamaanka ka tirsan goboladaas ka soo jeeda, ma la kulanteen madaxweynaha oo ma isku daydeen in arrinkan aad kala hadashaan?
Madaxweynuhu waa khayrqabe. Xaqiiqada markaan kuu sheegana, ma arag oo kale maanu hadlin. Waa isku daynay, laakiin waa noo suurageli weyse.
Waa gartay. Kulamo ayaad yeelanayseen maalmihii lasoo dhaafay oo arrimahan aad kaga hadlayseen. Gundhiga wadahadaladaasi maxay ahaayeen? Waxaase jiray dhanka kale kulamo odayaasha ay lahaayeen. Odayaashii iyo siyaasiyiinta ma hal dhinac ay u wada socdaan oo ka warqabkooda waa hal dhinac, mise waad kala socotaan oo arrinkaas dhinacyo kala duwan aad ku wajahaysaan?
Dadku siyaasiyiinta iyo odayaashu waa wada socdaan, mana kala hari karaan, waana isku mowqif, mowqifkooduna waa cadyahay, waana Soomaaliya goboladan aan ka hadlaya. Laakiin aniga hadda tan halka i keentay oo aan ka hadlayo ama aan arrinkan aan madaxweynaha ku dhaliilaya wuxuu yahay madaxweynuhu inaanu waxa kan ka fekerin, iska hubin, hoos ugu daadegin, laakiin qolof sare oo ama cover uu iska qaatay aan shaqaynayn hadda. Waxaan oran lahaa marka madaxweynuhu inuu ka fikero waxa kan dadka yaqaan ama ummadda taqaan ama waxa kan dadka khibradda u leh uu wax ka weydiiyo.
Mar haddaad dhaliilsan tihiin xubnihiinan ka tirsan labada gole ee dowladda gobolada ka soo jeeda, haddaad dhaliilsan tihiin hanaanka loo maray magacaabidda wadahadalka, aad dhaliilsan tihiin, Somalilandna ay diiday, waa tuma cidda dowladda federaalka ay la hadlayso guddigan loo magacaabay?
Dowladda federaalka ahi hadda meel aan waxba marayn horta ma marin karto, laakiin waxaa suurtagal ah inay tala dib isugu noqoto oo wax saxan keento, waana ka rajaynayna.
Waa gartay. Magacaabidda guddigan kadib, xubin ka tirsan baarlamaankaa tahay, deegaan doorashadiisana goboladii Sool Sanaag ay tahay, dadkii deegaanka sidey u arkayeen magacaabidan, sidey u arkaan?
Dadka deegaanka waxay u arkaan wax qaldan. Dadku deegaanku waxay u arkaan in lagu xadgudbay. Dadka deegaanku waxay u arkaan inaan waxba laga weydiin. Dadka deegaanku waxay u arkaan arrin cad oo bareero ah oo khalada inuu ka galay madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa gartay. Sidee wax lagu sixi karaa?
Dariiqyada badan oo lagu saxi karaa waxa weeye, markii horaan laba su-aalood baan isbarbar dhigay. Labada su-aalood waxa weeye yaa Soomaaliya ah, yaa Somaliland ah. Labadaa in la xaqiijiyo. Haddii labadaa la xaqiijiyo, dawada waa la helaya. Haddii la xaqiijin waayo oo ay sidaa noqoto, waxaan u malaynayaa haddee waa ma garan karo, ma qiyaasi karo.
Waa gartay. Dhanka kale markaan ka eegno, waxaa jirtay wada shaqeyn la-aan ka dhexeysay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, wada shaqeyn la-aan ka dhexeysay. Taana waxa ay sababtay in kala aragti duwanaansho dhinacyadan ah, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkoodna saaxaddii ay kasii baxaan. Arrintiina weli xal lagama gaarin, inkastoo kulamo la qaatay. Kulankii ugu dambeeyeyna deegaan doorashadaada ayuu ka dhacay oo Garoowe, welina shir kale iyo ballan kalaa lalahaa ma la kulmin. Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada maxay hal dhinac waxa ugu arki la'yihiinoo arrimaha jira heshiis lagu ambaqaadi la'yahay oo la isku soo hor fariisan la'yahay?
Su-aasha aad weydiisay jawaabteeda waa fududahay. Soomaaliya sidaan ognahay waqti badan burbur bay kusoo jirtay, weli uma bisla siyaasadda iyo israaca iyo dowladnimada. Xaqiiqada markaan kuu sheegana, waxaa keenaya waa saldhig u ah arrimaha qabiilka, waa saldhig u ah, sababtoo ah Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka baxdo qabyaaladda. Qabyaaladda haddaanay ka bixinna waxay u hagaagayaan ma jiro. Nin walba meel buu odanaya, nin walba meel buu wax ka yahay.
Sidaad og tahay, Soomaalida waxay ku wada joogtaa gentleman agreement waxa la yidhahdo, 4.5 oo shan beelood baa lagu wada joogaa, laakiin wax sharci ah oo nidaama, dastuur baa jira. Dastuurku wuxuu ku salaysan yahay 4.5. Sharci ah oo doorasho ah oo dimuqraadiyada iyo wax kan laga hadlo ma gaarin. Insha Allah waa gaari doonaa, laakiin waxaan is leeyahay waxaa saldhig u ah su-aashaada weydiisay waa arrimaha qabyaaladda. Waxaan kaloo kuu sheegayaa madaxweynaha laftiisu wuu og yahay Soomaaliya sida aan sheegaya inay tahay in qabyaalada burbursay, inay qaybsan tahay, in 19 macno iyo 19 ujeedo qolo walbay leedahay, in Soomaaliya si artificial ugu dhisan tahay 4.5. 4.5 markaan ku leeyahay waa qabaa'il la qurxiyey wey, magacayaa loo yeelay. Odagana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahan 4.5 kaasoo qabaa'ilkaa baa doortay. Isaga laftiisu waa kaaba qabiil, ma aha madaxweyne. Dadka doortay waa qabaa'il. 4.5 kaasaanu ahayn, baarlamaan baanu nahay, nin walba reer buu ka yimi, annagoo reeraa baanu odaga dooran, oday ahaanu dooran.
Waa gartay.
Waa kaaba qabiil. Waktiga laga baxayaana waxaan u malaynayaa hadda sida wax ku socdaan haddaan aragno wakti dheer inay noqon doonto, waana dhaweyn.
Waxyaabaha walwalka ka haya ee kuu muuqda maxay yihiin?
Waxaa ii muuqda waddanku bilahan hadda lasoo dhaafay intii ka horreysay wuxuu ahaa rajo fiican buu lahaa, nayayaraa muuqatay, waxaa lagu noolaanaya inuu hore loo socdo. Waxaa moodaa hadda markaad eegto Galmudug waxa ka socda, waad ogtahay ra-iisul wasaare baa ku maqan, inuu xaliyigu maqan yahay isagu, laakiin waxaad moodaa waxa ka socda inay yihiin wax aada loola yaabo. Dowladdii jirtayna oo shaqaynaysana ay meesha ka baxday, dowlad cusub raba in sameeyo, waqti ay qaadanaysana Soomaali waa taqaano, markii horeba sida la isugu keenay Soomaali baa iska dhib badnayd, waqti ay qaadanaysa aan la aqoon. Waad og tahay Jubbaland waxaa ka socda iyadoo khatartaada leh weliba. Walwalka waxaan ka qabaa dowladda federaalka waxay wax ku tahay dowladaha maamul goboleedada. Haddii iyaga la waayo, hataa iyadana meesha waa ka baxaysa, ma jirayso, sababtoo ah Soomaalidu waa shantaa maamul goboleed, iyaduna waxay u tahay santarkii iyo dhexdii iyo maamulkii gacanta ku hayay. Haddii la waayo maamul goboleedadii, haddii dowladda jiri mayso. Saasaan oran lahaa.
Waa gartay. Sida aad tilmaantay, waxaa jiray kulamo aada yeelanayseen iyo kulamo kale oo xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay yeelanayeen, dhammaantoodna natiijo la-aan ayay ku dhammaadeen iyo dhaliil warbaahinta la isku weydaarsado. Waxaa barihii ugu dambeeyey dhaliishu ay ka imaaneysay dhanka Puntland iyo dowladda federaalka dhankooda, isweydaarsiga su-aalaha la xiriira dhaliisha. Waxaa jirtay guddi waday dhismaha Boosaaso wada dhex marta oo Puntland ay tilmaantay in ay baal mareen dhismihii iyo dowladnimadii iyo hanaankii dhismo ee dowlad goboleedka Puntland ay baal mareen. Madaxda dowladda federaalkana arrinkaas ay ka hadleen, inkastoo xeer ilaaliyaha Puntland uu sheegay haddana in Puntland hawsheeda iyada ay u taalo, haddana dowladda federaalku waa ay ka hadashay arrintaas. Bal ka waran, maxaa ka dambeeyay?
Waxaan odhan lahaa Puntland waa dowlad dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay xaq u leedahay wixii Puntland ah ama wixii Puntland la gelinayo in la mariyo, sababtoo ah haddee maamul baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, madaxweyney leedahay, wasaaraday leedahay, xataa wasaaradda maaliyadda wax bixinaysa, wasaaradda maaliyadda hadday la xisaabtanto waa wax dhan. Laakiin mashaariic baan fulinayna hadday tirahdo dowladda federaalku, waxaan u malaynayaa anigan kula hadlaya madaxweynaha in badan baa waxaan ugu tegey mashaariic ka socota Puntland Aanu wax nagala qabo. Waa wuxuu haddeer bilaabay. Puntland baa jira, Puntland baa laydin marinaya waxay oran jiray.
Xilligan maxaa kusoo beegay marka in Puntland laga tallaabo oo odayaal dhaqan dowladda federaalka ay u tallaabo?
Waxaan filayaa inay tahay xaalad la abuurayo in conflict dadka dhexdiisa laga dhex abuurayo oo madaxweynuhu mas'uulka yahay.
Waa gartay. Waxaa jira loolan adag oo ama hardan adag oo ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo weli aan xal laga gaarin. Maamul goboleedyada madaxdooda waxay tilmaamayaan in madaxda dowladda federaalka dastuurkii lagu heshiiyey iyo wixii qornaa ee dalka u yeelay madaxda dowladdu ay hareer marayaan. Golihii sharci dejinta ee baarlamaankana waa aad ka tirsan tahay. Halkee wax ka qaldan yihiin? Ma dastuurkiyaa weli qabyo ah oon la dhammaystirin? Ma madaxda dowlad goboleedyada qaldan? Ma dowladdii federaalka ayaa dastuurkii baalmaraysa? Halkee wax ka qaldan yihiin?
Waxaan odhan lahaa taas dastuurka horta waa mid waa qabiga, waa sax, gacantaa lagu hayaa in la dhamaystiro, guddi baa jira, shaqadiisii way socotaa. Laakiin dastuurka waxaan qoran oo dhabta ah oo meesha ku qoran haddii lagu dhaqmayo horta waxba cidba isma qabateen. Waa kow. Markaan anigu TV ka hadlayo sidan oo kale, waxaan ku salaynayaa hadalkayga dastuurku inuu sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo ogol yahay. Kan aniga iga hor soo horjeedaana sidaas si la-eg buu ku salaynaya. Waxa kan marka media laga yidhaahdo lama wada qaadan karo. Nin walba dastuur buu cuskanaya, wax saxa maaha. Laakiin dastuurku waa mid, haddii lagu dhaqmaayana waa mid, haddii aan lagu dhaqmayna waa mid.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay, xalka sidee buu kula muuqdaa?
Xalku wuxuu ila muuqdaa madaxweynaha waddanka jooga waa la doortay, dadka aan sheegay baa doortay. Isagaa waxaa laga rabaa hoggaankii uu dadka u qabtay siduu ugu dhaartay si dhab ah inuu u hirgeliyo ama u socodsiiyo. Waxaan madaxweynahana u soo jeedinayaa dhammaan arrimaha Soomaaliya ka jira oo muuqda hadda, ama taa haddeeraan ka hadlayo guddiyada Somaliland iyo Soomaaliya ha ahaato ama Galmudug ha ahaato, oo xabashooyin badan ka soo yeerayaan. Cabudwaaq baa qaylinaysa, Cadaadaa qaylinaysa, Hobyaalaa qaylinaya, meel walba. Jubbaland oo aad og tahay meesha ay marayso, waxaa laga rabaa isagaa xal looga rabaa. Waxaa laga rabaa dhammaan arrimaha iyo kuwii aan ka soo hadlayba in la saxo. Haddii ay noqoto ama ay ahaato sida hadda lagu jiro ama si ka sii daran, madaxweyne wuxuu ku sifoobayaa ninbaa reerkiisii oo meel abaara jooga oo biyo u doonay, awrkiibuu kaxeeyey. Awrka waa kan lagu dhaansado, isagoo dhexda maraya ayaa awrkii ka lumay. Reerkiina abaar bay joogaan, waana oomaya. Oraah baa ka soo baxda, waxay odhanaysaa ninka reer u dhaanshee dadku dhowrayaanoo dhexda awrku kaga lumay, kaasuu ku sifoobaya. Waxay noqonaysaa, waxaan maqli jiray waqtiyo hore iyadoo laga hadlo shirka noocaasa wuxuu ka socdaa Jabuuti, shirka noocaasi wuxuu ka socdaa Embagati, shirka noocaasi wuxuu ka socdaa Eldoret, oo niman professor wax laga weydiiyo oo ay ku sifeeyaan shimbiraya hawayaasa iyo wax noocaasa wax u eg. Hadda waxaan odhan lahaa odagu waa ninka reer u dhaanshee dadku dhowrayaanoo dhexda awrka kaga tegey.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Xaaji Geele oo qayb ka ah xubnaha deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Sanaag, ila falanqeynayay arrimaha ku aadan guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Aad
Ahlan wasahlan. Thank you.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy